Waxaa markii afraad maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal la hor keenay Liibaan Cali Food oo ku eedeysan kiiska qeyd quwaaxa. Inkastoo aan la gelin maanta dacwadda kiiskan, waxaana baaqday dhageysiga maxkamadda. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Sheekh Cabdinuur Jaamac Xuseen, ayaa ka waramaya sababta keentay baaqashada dhageysiga kiiskan.
Xanuunsaday marka adigu xiriirkiisii iyo doonidiisii iyo intuba wayse soo xireen, nooma suurtagelin inaanu helo. Sidaa darteed buu kiiska kanu maanta dib ugu dhacay. Waxaana jecelnahay sida ugu dhaqsaha badan markaanu isaga helo inaannu muddada rismiga oo maxkamadda la keenayo inaannu dib u muddayno oo idinkana idinla wadaagno. Wabillahi.
Qaar ka mid a qareennada u doodaya Liibaan ayaa ka hadlay baaqashada dhageysiga maxkamadda ee kiiskan.
Kiiskaasi wuu baaqday. Sababtuu u baaqdana waxa weeye garsooraha ayaa noo caddeeyo, noo sheegay inuu waxa weeye garsoorkii loo ballamiyey kiiska oo ahaa ilaa macnaha full bench baa la rabay in lagu galo, wax la yidhaahdo ugu yaraan saddex garsoore inay gasho bay ahayd. Ka laba ka mida way soo xaadireen, hal ka mida garsoorayaashii baa la waayey ilaa saaka. Hadda saacaddu qiyaastii ay marayso 5-tii, 5 saac ama 11-kii.
Waa maqlayseen qareenka iga horreeyey wuu sheegay, guddoonka darajada koowaadna waa maqlayseen kiisku siduu u baaqday. Marka waxaan anagu codsanaynaa un maadaama qareennadii aan nahay difaacayay Liibaan, Liibaan waa muwaadin, in si deg deg ah loo helo, uu u helo cadaalad. 4 bilood buu xiran yahay, in maaragtay uu maalin walba dib u sii dhaco runtii aad baan uga xunnahay. Laakiin cududaarka waa aqbalayna wixii cududaar, laakiin aad mar walba waxaan jecel lahay in waxaa weeye lasoo dedejiyo suu cadaalad helo, maadaama ay maqan yihiin dad badan oo ay la eedaysnaay, aad u maqan yihiin oo welina aanaan ku arag maxbuus ahaan, aanaan u arag maxkamadda, aanaan ku arag saldhigyada, aanaan ku arag laamaha amniga, aanaan ku arag. Aad baan halkaa waxaa weeye wax uga tabaynaa, laakiin insha Allahu wixii saxa iyo cadaalada way soo baxayaan. Waana salaamantiin.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.